Baby, Sharmaake iyo Malyuun way kala tageenay dhooyin dadka, maxaa leedahay? Ya jaceylkooday ka hadleen miya? Inaan kala tagno ma jeclaan laheed, asxaabi, hadda?
Maamo waxaan arkaya, maamo weyn ah oo dhahaysa "Malyuun hooyadeed baan ahay." Habarare macaan, ani maku cayn kariyo, qof weynaatee hooyada ha iga ceebeynin.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh oo anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta hordaa ka mid tahay waa ku mahadsanta lasi joogtaankaga like dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subaxnimo wanaagsan. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho laba arrin baan rabaa inaan hal iyo labo ka dhaho. No Germany, reer Germany oo balaayadaad qabtiin maxay tahay? Germany waa dadka ugu waalan Yurub, rag iyo dumarba wala fanaan hadduu tago iyo hadduusan taginba. Horta reer Germany ciladay qabaan maxay tahay? Dowladda kama jirta miyaa meesha? Galabba kaalehay ka dhigeen. Islaamo waaweyn oo waxay dhali kareen dhal oo hooyooyin oo maasha Allah Ilaahay haddaystee caruur ahayn oo maalin walba life isku haysta oo life isku dagaalaya oo haddana shalay inta kaamirad qaata war niyo dadku jaahilsanaa banaankaas isku garaacay. Ko taasaan rabaa inaan ka hadlo intaa u gudageli, laakiin waxaan rabaa Soomaalidii dhahaysay Sharma Boy iyo Malyuun Maanka waa kala yaaceen oo qalbada la jebiyey. Weligaa waxaadan hubin ama qofka asaga uusan dhihin ha ka hadlin. Laba qof oo isqabto oo fiidiyoyo soo wada duubay, mid unbaa Ilaahay amarkiisa ama fiidiyoyadii ama cilad maa ku imaan karto, waxbaa ku imaan kara, qofka asaa nafi ku sanifi karo. Fiidiyoyadii hadduu ka saaro waxaa la leeyahy waaba kala haadiyeenba. Arrintaasoo ka dambeysay ayaan dhaweeda Malyuun Maanka TikTok anigo mar hadda caan naqto waa balaayo mugta. Malyuun Maanka ayaa fiidiyoyadii ayada iyo Sharma Boy ahay TikTok ka wada saartay. TikTokeeda ayada iskale xuray u tahay mugta, waxay rabtay ku samayn karta, way ka saartay. Soomaali maxaa lasoo dhejiyey? Inta screen recorder laga soo qaada waxaa la yidhi qayladhan waa waree, waa kala yaaceen Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, waa isdagaal hiriririg. Laakiin xaa ka dambeeyey? Wadnaha la jar wadnaha. Bal muuqaalkan wax yar daawada horta.
Baby, Sharmaake iyo Malyuun way kala tageenay dhooyin dadka, maxaa leedahay? Ya jaceylkooday ka hadleen miya? Inaan kala tagno ma jeclaan laheed, asxaabi? Hadda ma kala tagnaa? Saas ma rabtiin?
Muuqaalkaas bal hadda maxaa ku hadli doontaa marka? Shalay adigoo dad waaweyn, rag iyo dumar meel la soo fadhiisteen, waa kala tageen, gabadhii fideoyadii way saartay, way isdagaaleen, hiririri, waa kala yaaceen, islama joogaan aada wadeene waa kaasaan. Haye, inaa kala tagtiin maybe haye oo adig dad isjecel afkuma kala geyn kartiin.
Jeclaan laheed, asxaabi? Hadda ma kala tagnaa? Saas ma rabtiin? Ma idiin sameynaa idinka dartiin? Ya ma idiin sameynaa idinka dartiin? Ma kala tagnaa? Saas ma idiin sameynaa? Ma jeceshiin?
Dad isjecel afkuma kala geyn kartiin, dadaa isjecleen af isuguma keeni kartiin. Nolosha publica ayaa waxay tahay xumaanta ay leedahay, waxay tahay ku sheegaan walaalay ama walaalo, haddaadan adiga xaaskaaga public ahayn u rabtiin hadda inaad social media soo gashaan, gurigaaga jooga isla soo galina.
Maanka hooyadeeda sidaa u taqaaniin Sharma Boy ama Cabdinaasir aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo. Gabadhayda xali saq dhexe wuu furiye, dalaaqdii ugu dambeysa ku furiye, weliba ayadoo xanuunsan oo uur u leh oo
Haddii kale balaayo unbaa idin taba taagnaanaysa. Nolosha publica waxay tahay waxaad sameynaysiin video isla duwaysiin, farxadiin wax walba waa keenaysiin mugta. Beri hal video haddii lagaa waaday ama qofta wax isla duwayseen la waayo ama ninkii la waayo, waa kala tagteen unbaa idin leeyahay. Haddaba taas ogaada, maba la aaminsanaba qofkan TikTokiisa saa iskale wuxuu soo gelina, waxay rabtay ka saaray lalala waa ka qacun baa idinka yeeraysa. Waxaa macquule gabadhii wiilka isqabo waxa isla soo duuduubo, labadoo mar inay iskhilaafi karaan wax yar, gabadhii wixii iska xiray, waa laga heshiina hiririririririri. Marka intaasa maalin walba wadna xanuunka alla ree commentiya alla dadka wax soo duuduubo boqorada styleka taa isaga dhiganaysa. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan intaan uga gudbo muuqaal kaloo yaroo waxaan arkaya, bal wax yar sakinka ila daawada horta.
Intaas yar oo 10-ka second ah ayaa waxay ka mid ahayd muuqaalo laga soo duubay. Ma ahan caruur, ma ahan dad waalan, ma ahan dad xanuunsan, waa maamooyin waaweyn, waa gabdho waaweyn, Ilaahay caqli ku filan siiyey oo meel public ah isku ballansaday, weliba caddeyntooda wato, isduubayo, Germany joogo. Maxaa laysku caynayaa? Ma aqaan. Gabdho nin horta gabar asxaab maba lahana uma dhiib, ma aqaan. Waayo laba gabdhood ama laba maamo maanta saaxiib isla ah oo weligood saaxiib ahaa loo waayay. TikTok, social media ma jirto. Maanta saaxiib waay, beri saaxiib waaye, beri dambe dagaal waaye. Cirtaada dhamaa caydaada yaqaan ma gashay, ayagaa is caynaya oo is yaqaana dhidhidhac. Gabdhahaas German isu dagaalaya hadda markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, dhowr jeeray ka dhacday German. Raggii waa isdagaala, gabdhihii waa isdagaala, fanaan hadduu imaan saasa loo galaa. Germany maysan dowlad ka jirin horta. Germany maysan dowlad ka jirin. Dagaalkaasaa wuxuu ka bilowday TikTok live group dhan waxaa jirta ama kicinba 24 saac live ku jiro. Hadda groupkana ugu daro waxay isku haysteen, waxaa laiska caynayay laba qabiil is haystaan, okay. Xataa waxaa laiska caynayay heer waxaa la gaaray dadkii dhintay la caayo. Group waxaa waaye reerka ay ka dhalatay, Allah u naxariistay, fanaanada caanka ah, qabrigeed Allah u waasixiyo, Saado Cali ko, iyo group kale oo ayagana caynaya oo dagaalka ay kula jiraan Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed Aamine Cabdilaahi, Allah u naxariistee, ayada meesha lagu caynaya. Hodan xataa dagaashay oo qaylisay oo dad u hanjabtay oo tiri xataa lacag xataa waa ku bixinaya reer Germany. Dagaalka foodad meel hashaa kasoo gashay. Walaalayaalow, adi iyo qoftan haddaa isdagaashiin, laba gabdhood hadday isdagaalaan, laba qabiil haddaa isku haysatiin, dadka nool ama qof kula hortaagan ma iska caysiin? Maxaa meytada idin geeyey oo mar hore lafooda aboor wax ka waaya oo Ilaahayow dembi u dembi dhaafo jannada geey waxaan ahayn idinka mudnayn, waay meytada lasaga cay? Bal maxaad ka faa'iideysaa adiga shaksiyadaada, damiir xumada? Waxa walbo haddii lagaa sameeyay, inta soo fariisatid qof dhintay oo qabri galay, damiir xumada ku siisay inaa caysid maxay tahay? Meytada la iska caya, Ilaaha iga sarreey. Aamin Cabdullaahi, hay Allah u naxariis, sanadka hore daraaday dhimatay, way dhaweyd, waa lacay. Saado Cali goormeed? 2014-ka aniga Muqdisho ay joogagaas. Saado Cali Warsame ayaa ayadana la caynaya. Hay dad qaar waxaa arkaya TikTok inta soo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, Caydiid, Allah u naxariisto, mayd un maxaa ku geliyey dadka nool? Karbaash qofka is isqabto. Tan kale, reer Germany, Soomaali waa dadka ugu jaahilsan adduunka. Sababta idin sheega, please muuqaalkan dhamayso. Waxay tahay Yurubtan gacan laysuma qaado, laysma laayo, laysma dilo. Afkaas freedom of speech waxaa doontaa dhihi kartaa. Soomaalidii markii dadka isdagaalaan, dadka kala fiir, ajaanibta kala sheegay, Carab oo wacda doonaan ha ahaadaan, Germany ha ahaada, Swedishka ha ahaadaan, markay iscaayaan, isfafowdeeyaan, ciyaartooyda fiir, qof gacan ma qaadi kara. Erey xun markuu dhahay xataa afku qabsanaya, dee kaamiradaas inay soo qabato la akhriya laga yaaba wuxuu dhahay la dhangaraah. Annaga waxaasoo dhan intaga soo baxnay kaamirooyin wadanaa. Wan macal digsigiisa ma maqashay? Qofna waa dilaa, dagaalna waa galaa, caddayntiina waa tan, xabsi igu geli ama waxaa doonta igu sameey. Caddayntiina waa wada fiidiyoyadii. Dad kaloo cadow Soomaali waa joogaan, inta qaada u geynayo dowladda. Hadda haddii hooyooyinkaas shalay isballansaday oo lifeka isku dagaalaya oo kaamirada wato, isduubayo, cadeyntooda faraha ku wato, anaga dagaal qaadnay, anagaa yeelnay dhahay, cod kiiseen ku yeelay, see ku dilahayo, meesha soo fadhiyo, Ilaah kugu dheer, haddii caddeyntaas dowladda Germany loo geeyo oo dadkii la dabagalo, ilan dad gacan isu qaada isdagaalaya waa dad waalan u yaqaanaan. Okay, caruurta sidii looga qaato waa waalantiin, ma hayn kartiin la dhaho, hadhow ma soo oyn doontiin oo ma dhihi doontiin owlaada layga qaatay, Soomaaliyey waa lay cunsuriyey, halay garab istaago? No, adaa khaladka isku adaa isu caddi, bal isdilo islaaya maba xume, waa kaamirooyinka isaga dawadatay. Anna kaaga xoog badan iyo Germany waa dhul ree hebel iyo Ingiriiska waa dhul ree hebel iyo Sweden dhul ree, war dhul aada leedihiin ma jirto iyo dhul aan leenahay keena waa Africa, waa soo qaribnay.
Marka iska dahay lifekan kaamerooyinkan aa wadatiin meytida. Wallaahi marmar markaan TikTok saan u wado, iyadoo lacayna dhegteeda ku dhaca, waa carara, anaa ka shalay. Bal maxaad ku caynaysaa? Maxaad ku cayn Aamina gabadhan ku haysato lifeka maa la dagaashin? Hodan Cabdiraxmaan xataa waa qof bini aadam ah, si walba isku adkaysay, u dulqaadato. Hooyadaa qabri ku jirta dilacay waa kulaane dagaalka dhinacay kasoo gashay oy tiri xataa lacagaan ku bixina. Marka ilaah, reer Germany maxay qaban? Bal commenting noogu soo reeba, maxay qaban reer Germany? Dad waalan miya?